Waxaa la sheegay in oo gabdhooyin badan ee isbitaalo ay u jiifeen oo kuwa oo ku jabay. Maxaa ka jira arrintaas?
Haa, sax waaye, laakiin moos oo si fiican ciirin la isticmaalay moo gabdhahaasna waa u sheegaa, mooska ciirinkaale la isticmaalaa xaafadaha hoose, ma fahanteen? Marka moos oo jilicsan isku isticmaalina. Hadda isbitaalka Digfeer waa la buuxa, isbitaalada oo Isbitaal Madiino. Marka waxaa dhihi lahaa gabdhahaasaa u sheegaa oo mooska isticmaalaa, moos ciiriina soo gata ee siina khasaaro oo la kulmin.
Weli adiga ma isku dayda inaa moos aa isticmaasho, ama ciirin ahaado ama jileec ahaado?
May, ani ma isku dayin, laakiin haddaa rabaa inaa isku dayo moo haddaa ku tali jiraaye.
Xaafadda hoose gabdhaha Soomaaliya aad u duqeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta hee maanta ciyaartii hore ka bedelan runtii. Horta YouTube-ka qof walba wuxuu soo galaa dadna inay caan noqdaan, dadna inay lacag ka sameeyaan. Marka Soomaalideena annaga waxaa usoo galnaa inaan caan noqono iyo lacagna inaan ka sameyno, laakiin caan noqoshadiia waxay noqotay qaab oo runtii aad iyo aada u foolxun. Qof walba wuxuu sameynayaa wax runtii anshaxa diinta aanan ku habooneynin. Marka hore shukaansiga wuxuu iska ahaa mid oo gabadha iyo wiilka iska taagtaagnaanayaan, laakiin hadda sheekada dhan way soo waa waxa waaye isla haweenkii, isla maalintii, isla saacaddii, isla xaadirkaas ee wax walba hagaagayaan. Marka video badan waa arkay. Hadda challenge oo shumis ah soo baxay, mid nigis ku heysaya arkeysaa, mid oo ani waa heysaa ku dhahay hore iyo gadaal u soconaya. Wax walbo YouTube aa ka arkeysaa iyo Facebook. Marka Blue Star Media maanta waxay heshay video oo runtii aan wanaagsaneynin. Gabar walba aabbaa dhalay, gabar walba hooyo iyo aabbaa iska dhaleen, waxay leedahay walaal ama gabar aa la dhalatay ama wiil aa la dhashtay. Marka gabadhan hadda aan soo qaadanay iyo wiilkan, runtii ani wiilka waxba igaga shaqta, laakiin gabadha way xijaaban tahay, runtii xijaabka way ku qurux badan tahay, laakiin waxa afkeeda kasoo baxayo iyo asiga waxa afkiisa kasoo baxayo uma fiicna, ama ayadana uma fiicna. Labadooda wax afkooda kasoo baxayo ma fiicna. Marka yaa hadal idinku daalin, aan daawano.
Daawadayaal, waa Asad Madrid. Maantana sidaa wada jeeda waxaana la joogto qof aada u shidan. Maantana waxaa rabaa inaan su-aal weydiiyo. Su-aashaas waxaa laga keenay jaamacadda Makerere University. Waa su-aashii oo mooska. Mooska waxaana ku isticmaala anaka ahaan inuu cuntooyinka kala duwan aan ku cunno oo nafaqooyin gaar oo noo leeyahay, sida aan cuntooyinka ugu isticmaalno mooska. Marka faahfaahin oo buuxda waxaa naga sii doonto qoftan. Waxaa rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Soo dhawow.
Waa dhabaabo.
Sax, diyaar muuta inaan su-aal ku weydiiyo? Su-aashan waa su-aashii oo mooska.
Haa, waa i weydii kartaa su-aasha.
Okay, anaka mooska waxaa u isticmaala inaan cuntooyin kala duwan aan ku cunno. Hablahana qaabkay mooska ee u isticmaalaan bal noo faahfaahiyo.
Aa, sax, anagaba cuntooyinka waa ku cunaa, ee cuntooyinka waa ku socodsiinaa, nafaquu leeyahay. Anaga si kalena waa u isticmaalnaa, faa'iidooyin kaloo noo leeyahay.
Sax, maxaa kamid a sida kale aa u isticmaasho?
Anaga waxaa u isticmaalnaa xaafadda hoose. Waxaan aad u jecelnaa mooska ciirinka, waa haddaanaa gabdhaha.
Mooska waxaa la sheegay in oo gabdhooyin badan ee isbitaalo ay u jiifeen.
Bis.
La sheegay in oo gabdhooyin badan ee isbitaalo ay u jiifeen oo kuwa oo ku jabay. Maxaa ka jira arrintaas?
Haa, sax waaye, laakiin moos oo si fiican ciirin la isticmaalay moo gabdhahaas waa u sheegaa mooska ciirinkaale la isticmaalaa xaafadaha hoose, ma fahanteen? Marka moos oo jilicsan isku isticmaalina. Hadda isbitaalka Digfeer waa la buuxa, isbitaalada oo Isbitaal Madiino. Marka waxaa dhihi lahaa gabdhahaasaa u sheegaa oo mooska isticmaalaa, moos ciiriina soo gata siina khasaaro oo la kulmin.
Weli adig ma isku dayda inaa moos aa isticmaasho, ama ceerin ahaado ama jileec ahaado?
May, ani ma isku dayin, laakiin haddaa rabaa inaa isku dayo moo haddaa ku tali jiraaye.
Xaafadda hoose gabdhaha Soomaaliya aad u duqeeyeen. Xaafadda hoose gabdhaha Soomaaliya aad u duqeeyeen. Maxaa saameyntaas, dhibaatadaas maxaa keenay?
Saameyntaas walaa wax kale ma keenin, wiilashale laga wahsanaa. Kadib booska waxaa lagu bedela moos ma oo marka mooska waxtar badan anaka noo leeyahay, saa'idaa u jecelnahay, gabdhaha saa'ida u isticmaalayaan. Marka dee idinka haddaa ka maseersantihiin waa noo sheegi kartaan oo mooskanoo.
Marka xilli walba ma isticmaashin ama xilli oo gooni ah oo mooska nii leeyahay?
May, anaka xilli kasta ma isticmaala, xilliga anaka u baahan oo waqtigeena isticmaaleena.
Xaafadda hoose saaida u duqeyseen ma las dhihi karaa?
May, walaa wax ma ka taraya, ani waxaa isleeyahay buu u fiican yahay moo.
Gabdho badanna waa isbitaalada jiifaan. Marka mooska a usoo laabano, mooska awal wuxuu ahaa jiray xabadii 1000 shilin, haddana wuxuu tegay xabadii 5000. Waa saameynta oo mooska u qaaliyoobay oo la arki waayo. Gabdhiyaa si ayd mooskii u isticmaalaan, asoo jileece, asoo biseele iyo asoo ceeriin eh. Macalaha waxay ataag saaraan in mooska ceeriinka ay isku duqeeyaan oo xaafadda hoose sida ay noo sheegtay qoftan aad ku shidan way qoslowsaana.
Saa'id waayahay, waxaa ku qoslaasaa uga maseersantihiin mooskan oo anaka mooska saa'ida u jecelna oo nimanka waaba kaaftoona, waa hadda kadib bul ma jirto, waa ka boodna camal.
Waa kulanti dambo xiise leh. Waa su-aashan waxaa
Naga taga, bismillah. Naga taga shartiina iyo maxay dhahda xaawo deganaa la dhahaa, wax aad degan tahay ma lehe. Waa videoga inta aan YouTube ku jiro ama Face ama social media intaan ku jiro, waa videoga runtii gabadhan waa gabar yar aan ku qiyaasayo 17 jir ilaa iyo 19 jir ama 16 ilaa iyo 19 inta udhexeysa. Moosaan jecelnahay iyo xaafadda hoosaan ku duqeynaa. Adi ma isticmaashaa oo leeyahay, ayada waxay leedahay ani ma isticmaala, laakiin hadda kadib waan isticmaali doonaa, annagana waa jecelnahayna way kusii leedahay. Marka videogan ma rabay in aan comment badan ka bixiyo, laakiin waa disaster, waa video ugu xumay ebid aan daawado. Qof runtii nagadaa. Waa waxaan idin leenahay, waa walaalkiin Maxamed Deeko. Videogan videoga xigay inta aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad dino.